أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. يقول الناظم رحمه الله تعالى: باب القسم والنشوز. Haadaa kani baabulqasmi, kalka baabkiisii waa, iyo wanushuusi, daaca ka bixidda baabkeedii waa. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranaynay cilmigii fiqhiga, gaar ahaan kitaabkii ahaa Matnu Zubad, waana darsigii 66aad. Baabkan naadimka Sheekh Axmed Ibnu Raslaan raximahu llahu tacaala wuxuu u guntay waxa la yidhaahdo qasmi iyo nushuus. Qasmiga bifatxi lqaaf baa la aqriyey, waa kalka ama waa qeybinta zawjaadka loo qeybiyo tookada. Wuxuu yidhi: alqasmu almuraadu bih qismatu lmabiiti bayna azawjaat, jiifka iyo barinta zawjaadka dhexdooda in lagu qaybiyo, oo qofkii saaxibu zawjaad ah oo xaasas badan qaba, ama labo ama saddex ama afar, waxaa waajib ku ah qasmiga inuu zawjaadka u simo, naag walba tookadeedii iyo wakhtigeedii inuu siiyo. Falaa yajuusu almufaadalatu baynahunna ilaa biridaahunna, ma bannaano in loo kala badiyo sawjaadka ilaa ayaga ridahoodii maahan. Oo haddii middaan hal habeen loo seexdo, tan kalena sidoo kale in hal habeen loo seexdo, in mid hal habeen lala seexdo midna laba lala seexdo, saasoo kale ma bannaano. Laakiin haddii ayagu ay raadi ka yihiin in mid loo badiyo, wax mishkilo ma lahan. Maxaa yeelay rasuulka calayhi salaatu wasalaam 9 xaasas buu lahaa, mid walbane hal habeen buu la seexan jiray, ilaa ummuna Caaisha radiallaahu canha oo laba habeen uu la seexan jiray maahana. Sawdo oo min ummahaati almu'miniin ka mid ahayd ma uusan la seexan jirin. Markay weynaatay marka nawbadeedii baa waxay u hibaysay ummuna Caaisha radiallaahu canha. Marka mufaadalada iskaba daayay, midaan lala seexanayninba haddii iyagu ay raadi ku yihiin wax mushkila ma laha, laakiin mid walba inay hesho nawbadeedii hadday rabto, zoojka wuxuu ku qasban yahay inuusan u kala badinin oo mid walba si cadaalad ah nawbadeedii iyo qasmigeedii uu u siiyo. Ayib, haddii sidaa uu yeeli waayo dembiiluu naqanaya, qiyaamadana wuxuu imaanayaa isagoo hal dhinac jiidaaya ayuu imaanaya oo u dhacsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa kaana cinda alrajuli imra'ataani falam yacdil baynahumaa jaa'a yowma alqiyaamati wa shiquhu maa'il. Haddii rajulka agtiisu laba xaas ay ahaadaan oo uusan u cadaalad falin labadaa xaas, ninka maalinta qiyaamo wuu imaanayaa isagoo hal dhinac u dhacsan ayuu imaanayaa. Xadiidkaas Abu Daawuud iyo keyrkiis ayaa wariyeen, Xaakimna wuu tasxiixiyey. Qasmiga marka waa laga hadli doonaa. Waxaa sidoo kale baabka loo guntay nushuus. Nushuuska macnihiisana waxa weeyaan alkhuruuj can daacati zawj, zawjada inay ka baxdo zawjka daacadiis, ama alirtifaac can adaa'i alxaq. Min annashzi baa laga keenay oo makaan murtafica. Marka naagta mukhaalifada ah baa waxaa la yidhaahdaa waa naashizo.
Yacnii way kor naqatayoo waxay ka kor naqatay zoojka xaqiisa inay gudato. Dee zoojkii daacadiisa kuma jirto, zoojkii way khilaaftay, taana marka naashisaa la yidhaahda. Nushuuskaas marka dhibaato badan buu ayada u keenayaa. Marka hore waa dembi inay zoojkeeda atiici weyso, marka xigtane waxay ku weynaysaa nushuuska xuquuqdii zoojka ay ku lahayd, oo masaariiftii iyo marashadii iyo qasmigii, waxyaalahaasoo dhan way ku weynaysaa nushuuska. Arrimahaasna marka waa laga hadli doonaa. Beydka ugu horeeya marka naadimka wuxuu yidhi raximahullah: wa bayna zawjaatin, zawjaadka dhexdood, fa qasmun qasmiyaa xutima la waajibiyey wa walow mariidatan, walow kaanad haba ahaato zawjada mariidatan mid xanuunsan haba ahaato, waradqaa'a mid duudan haba ahaato. Wuxuu yidhi zawjaadka dhexdood qasmi ayaa la waajib yeelay. Zawjaad baa horta la yidhi. Zawjaad haddii la yidhi waxaa baxeen alimaa'u, addooman. Haddii qofka uu leeyahay naago badan oo addoommana oo firaash u ah asiga, waxa qasmi kuma waajibayo. Qasmiga wuxuu u waajibayaa zawjaad. Xataa imaa'du hadday yihiin mustawladaad qasmi kuma yeelanayo, laakiin ayaga naftarkooda waa naago, ma og tahay, oo firaash laga dhiganaayo, in cadaalad loo sameeyo waa sunno imaa'da. Wa kharaja bizawjaati la yidhi waxaa baxeen alimaa'u, addoommada, wa in kunna haba ahaadaano mustawladaatin haba ahaadaan oo kuwa laga walad dhashaday oo sayidka ilmo u dhaleen haba ahaadaano, laakin yustaxabu alcadlu baynahunna, laakiin in ayaga naftarkood cadaalad loo sameeyo waa sunno. Zawjaadka dhexdooda marka qasmi ayaa la waajibiyey. Qasmiga marka waalaslu fi lqasmi alleylu wannahaaru tabacun. Qasmiga waxaa asal u ah habeen, maalintiina habeenku unbay raace, oo midda habeenkaas yeelatay baa maalintiina haddii uun meel la joogaya ayada agteedii unbaa la joogaanaya. Haddii zoojka habeen uu shaqeeyo maalinna uu nasto, faalaslu fii xaqihi annahaaru walleylu tabacun. Waxaa markaa isaga xaqiisa asal ku naqanayo maalinta, booskii habeenkii maalintaa u galayso, habeenkiina marka maalinta unbay soo raacaysaa oo kale. Waalmuraadu oo min alqasmi loola muraadayo lizawjaat almabiitu cindahunna waa qasmiga waxaa laga wadaa barinta oo ayaga agtooda la barinayaa laga wadaa. Walaa yalzamuhu dalika ibtidaa'an, fakta horene qasmiga kuma laasimaayo. Haddii uusanba la seexanba ayaga, wuu nikaaxsaday mooyaane mid ayaga ka mid ah ma uusan la seexan, weli qasmi kuma waajibin macnaha. Walaa yalzamuhu dalika ibtidaa'an, oo waxaa u bannaan maba la seexanayaba inuu yidhaahdo dumarka masaajidkaan iska seexanaya ama hotel baan iska seexanaya, waa haddii mid ayaga ka mid ah uusan la seexan wey. Laakiin mid ka mid ah hadduu la seexdo, kuwa kalena inuu la seexdo laazimay ku noqonaysaa, kuwa kalena inuu la seexdo laazimay ku noqonay. Laakiin waxaa loo suneynayaa zawjaadka inuusan dayicin oo uusan dhihin aniga masjidaan iska seexana ama hotel baan iska seexana, inuusan dhihin, way ku dayacmaayaane, inuu la bariyo oo wakhtigoodii uu siiyo, sidaasaa wanaagsan. Waa koo darajaadka darajada ugu hooseysa waxa weeyaan afartii haweenba hal habeen inaan laga soo maqnaanin, saas waaye macnaha. Haddii afar zawjo uu leeyahay, mid walba saddex habeenuu ka soo maqnaana macnaha, muddo intaas ka badan inuusan ka maqnaanin macnaha zawjada, sidaas ayaa wanaagsan.
Wuxuu yidhi marka zawjaadka dhexdooda qasmi ayaa la waajibiyey. Markaasaa wuxuu yidhi walow mariidatan waradqaa, haba ahaato zawjada mid xanuunsan ama mid duudan oo maxallujimaaceedaba hilib uu xiray oo maxallujimaacba aan lahayn haba ahaato. La dhihi maayo way xanuunsan tahaye maxaa lagala seexanaa, la dhihi maayo maxallujimaacba ma lehe maxaa lagala seexanaa, la dhihi maayo. Sababta waxa weeyaan maqsuudka qasmiga jimaac ma ah. Qasmiga maqsuudkiisa waa unsiga, weheshiga waaye. Macnaha zawjada zoojkeeda way weheshanaysaa, unsigaas waaye maqsuudka mooyaane in jimaac la sameeya ma aha maqsuudka, saas waaye macnaha. Wuxuu yidhi wa bayna zawjaatin, zawjaadka dhexdooda fa qasmun qasmiyaa xutima la waajibiyey, walow mariidatan mid xanuunsanba ha ahaato, walow kaanad haba ahaato mariidatan mid xanuunsan iyo waradqaa'a mid duudan haba ahaato. Haddana wuxuu yidhi innamaa wax kale ma ah, yuqtafaru dukhuuluhu, zoojka geliddiisii ayaa la dhaafaya, fi leyli habeenna uu galo, ligayri maqsuumin lahaa, tii loo qeybinayay keyrkeedana uu u galo, xaysu meel ayaa la dhaafayaa dararun darar wujida la helay. Waa wuxuu leeyahay zoojku habeen inuu u soo galo oo gurigeeda uu yimaado midda aan tookada lahayn aslan ma bannaano, oo habeenkan maba la tagaayaba midda aan tookada lahayn agteeda, midda tookada leh agteeda unbaa la tagaaya. Laakiin haddii dhib uu jiro, dhib hadduu jiro, haa, middaan tookada lahayn waa gurigeeda wuu tagaaya. Maalan xanuun daran baa laga soo sheegay ayada, ama maalan way foolanaysaa, ma arkaysaa, markaas dhib baa jiro wuu aadayaa. Marka midda aan noobada lahayn baa laga hadlaaya. Sidaas markuu ku tagana weliba waa lala xisaabtamaya. Haddii negaashihiisa uu dheeraado, wakhti badan hadduu meesha ku soo qaato, wakhtigaa badan uu meesha ka soo qaatay naagti iska lahayd waa loo soo qalayn doonaa, macnaha iyada wakhtigaasan agteeda lagu soo bixiyey, ma arkaysaa. Laakiin wakhti badan hadduusan meesha ku soo qaadanin uu wakhtiga iska yaraa, markaas mushkilo ma lahan. Wakhtiga dhirirkiisa iyo gaabnidiisana waxaa loogu laabanayaa curfigaa loogu laabanaya. Caada ahaan wakhti badan miyuu meesha ku maqnaa mise curfigaa loogu laabanaya. Marka wuxuu leeyahay habeen inuu u soo galo midda aan noobada iska lahayn waa la saamaxayaa hadduu darar jiro, saasuu leeyahay. Innamaa wax kale ma aha, yuqtafaru dukhuuluhu, zoojka gelitaankiisii ayaa la dhaafayaa, fi leyli habeen uu galo, ligayri maqsuumin laha, tii loo qeybinayay keyrkeed, xaysu meel baana la dhaafayaa dararun dhib wujida la helay. Waa habeenkii marka waa la adkeeyey, daruuro daraaddeed baa loo aadi karaa midda aan noobada lahayn gurigeeda. Maalintiina wa fi nahaari wa yuqtafaru dukhuulu waaye, haddana dukhuul baa la dhaafayaa fi nahaari maalinta dhexdeed, cinda xaajatin xaajo agteedaa la dhaafaya, xaajadaasoo dacad wacatay xaajada, ka an yacuuda zawjka inuu booqanaayo waaye haa zawjada inuu booqanaayo idaa maa maridat, idaa maridat zawjada hadday xanuunsato. Waa asalka horta waa haween baan dhahnay, noobada asalkeedii waa habeen. Habeenkaas maalinteedana maalintana habeenku unbay raacaysaa baan dhahnay. Kolka midda aan iska lahayn tookada maalin zawjka wuu u tagi karaa haddii xaajo ay wacato inuu meesha aado maalinta. Xaajo hadday xaajada iyo daruurada, marka daruurada daran xaajada wuxuu ku miithaaliyey hadday xanuunsan tahay oo kale. Laakiin xanuunka ma aha maradu makhuuf ma aha, Xanuun laga cabsanayo, dhimasho looga cabsanayo ma ah. Maradka maradu makhuuf markuu yahay daruuray naqanaya markaas, oo haween baaba loo xaggeeda la soo aadi karay daruuro haddii ay jirto. Laakiin habeenkii xaajo looma aadaayo, daruuro darteeda unbaa loo aadaya. Maalintii laakiin xaajo hadday jirto, maalan xanuun yar baa laga soo sheegay oo kale, maalintii waa isaga tegi karaa. Wa ka tasliimi nafaqatin, biilkuu u geynayaa oo kale waa xaajo. Wa akhdi mataacin, alaabuu agteeda ka soo qaadanayaa oo kale, oo wadcihi ama mataac buu agteeda dhiganayaa, alaab buu agteeda dhiganaya. Waxyaalahaas waa iska xaajo, midda aan noobada lahaynna agteeda waa tagi karaa, asigoo marka wakhti dheerna aan meesha ku soo qaadanaynin. Walahu istimtaacun bigayri wad'in buu yidhi, bal wuxuu leeyahay istimtaac middaan tookada lahayn markuu u tago inuu istimtaac ku soo sameeyo asigoon laakiin wadinaynin, dhonkoosho iyo mucaanaqo iyo waxyaala ceenkaasoo kale bigayri wad. Waana soo qadeynayaa sabab la'aan hadduu meesha iska tagay, sabab la'aan hadduu meesha iska tagay. Wixii waa xadidan yihiin, ma arkay. Haa, midda aan tookada lahayn in loo galo lama oggolo hadday habeen tahay, allaahuma inay daruuro jirto maahane. Hadday maalin tahayna lama oggola, allaahuma inay xaajo jirto maahane. Saasoo wayuqtafaru dukhuulu, galid baa la dhaafayaa fi nahaari, maalintiina la galo, cinda xaajatin, xaajo agteed, xaajadoo dacad wacatay, ka an yacuuda zawjkahaa, zawjadii inuu booqanayo kala waayo, idaa maa maridat, haddii ay xanuunsato waayo. Intaas marka waxay ahayd zoojkii wuu joogaa, zawjaadkii buu la joogaa. Hadduu rabaado zoojka inuu safar aado, muxuu samaynayaa? Isla markaana uu rabo mid zawjaadka ka mid ah in safarkii ay u raacdo, miduu asiga jecel yahayoo nafsadiisu ay rabto, miyuu gacanta ka qabsanaya? May, cadaalad ma ahan, saxna ma ahan inuu sidaa yeelo. Waxa weeyaan waa u qurceynayaa zawjaadka, tii ay qurcada u soo baxdo ayuu safarka la aadaya. Waana sida nabiga uu yeeli jiray calayhi salaatu wasalaam, saxiixeenka iyo keyrkiiba ku sugan. Markuu rabaado inuu safar aado, zawjaadkiisa waa u qurcayn jiray, midii qurcada ay u soo baxduuna nabiga calayhi salaatu wasalaam uu safarka marka maxaan yidhaahdaa u wadan jiray. Masaladaasuu marka haddana baraarujinaya, wuxuu yidhi wa innamaa yusaafiru, zoojka wuu safraayaa, biqurcatin, qurco qabideeduuna ku safraayaa. Wayabtadii, waa bilaabayaa, alxaadiru, midka xaadirka ahoo joogana, bibacdihinna, bacdigood ayuu ku bilaabayaa, qurcuna ugu bilaabayaa asigana. Wuxuu yidhi wa innamaa yusaafiru, zoojkii wuu safraayaa, biqurcatin, qurco qabideeduuna ku safraaya, qurcadoo baynahunna, zawjaadka dhexdooda ahaatay, xatman, waajibnimo. Ee laa yajuusu lahu, zawjka uma banaano, an yusaafira bibacdihinna, inuu la safro, walow safaran qasiiranba ha ahaado, safarka safar gaaban oon 90 kilomitir aan dhammeenba ha ahaado, lama safri karo ilaa biqurcatin, qurco qabideeda maahana. Haddii marka qurco uu sameeyo, qorotuur buu sameeyey, wakhtiyaa nasiib buu sameeyey, midda nasiibka yeelatay uu la baxay, intuu ayadaas la maqan yahay dahaaban wa iyaaban, muddada uu safarkaa ku maqan yahay, markuu safarka ka soo laabto ma soo qadaynaayo, noobada si toosuu u wadayaa marka, maxaa yeelay nasiibkeediiyay ku heshay. Fa in saafara bihaa, hadduu ayada la safro, lam yaqli dahaaban walaa iyaaban, ma soo qadaynaayo sii socodka iyo soo laabashada muddada ku baxday ma soo qadaynaayo. Lificlihi sala allahu calayhi waaalihi wasalama, nabigaa sameeyey, kamaa fi saxiixayni, saxiixeynka sidoo ku sugan. Safarkan marka safar uu ka soo laabanayo waayo zoojka. Amaa safarka safaru nuqlu hadduu yahay, waa guuraaya, magaaladan buu ka guuraayaa, magaalo kaleu u guuraaya, Ama waddankan buu ka guurayaa, waddan kaluu u guurayaa. Markaas zawjaadka qaar inuu wato waa xaaraam, qurco iyo qurca kheyrkeedba. Ma arkaysaa? Inuu ka tagane waa mamnuuca ayadana. Waxaa la rabaa inuu dhammaantood wada guuriyo zawjaadka, ilaa asiga wuu guurayaa, ma soo naqanaayo, inuu wada guuriyo ama ma ahan inuu iska furo, uu talaaqo. Ma arkaysaa? Saasaa la rabaa. Marka qof safraayoo soo laabanayaa laga hadlaa hadda. Wa innamaa biqurcatin yusaafiru wayabtadii bibacdihina alxaadiru. Haddana kan joogo qaarkood ayuu ka bilaabayaa, qurcuna ugu bilaabaya. Kanna waxa waaye wuu nikaaxsaday horta marka hore zawjaadkii buu laba xaas buu nikaaxsaday ama saddex ama afar wuu nikaaxsaday, welina maxaan idhaahdaye noobo ma bilaabin, wayna ku nikaaxan yihiin. Asagana marka markuu bilaabaya qasmiga waa qurceena, middii ay u soo baxduu marka ka bilaabaya. Cadaaladda eeg, fayabtadi'u biman kharajat qurcatuhaa. Markii noobadeedii ay qaadato, waxa soo haray hadday badan yihiin oo laba kale ama saddex kale ay soo hareen, haddana kuwa soo hareenuu u qurceena. Haddana hadday laba leeyihiin, markii loo qurceeyo miday u soo baxday, midda kale waa u ceynowday, ma ogtahay qurca looma baahno. Waxa soo haray hadday laba yihiin ama saddex ay yihiin, haddana sidaasoo kale waa qurceenaya. Qurcadii buu marka horta qof walba nasiibkeedii, kadib tartiibta halkaasuu ka raacayaa. Marka yaa tartiibta halkaas ayuu ka raacaya. Wayabtadi'u bibacdihina alxaadiru, yacni biqurcatin uunu ku bilaabaa, saasaa laga wadaa. Shaarixana si wacan buu u sheegay. Haddii marka tookooyinka ay dhammaadaan, raaca tartiiba waa nuwabta. Fa idaa tamat innuwabu, tookooyinka hadday dhammaystirmaan, raaca tartiiba waaye, tartiibta yuu ilaalinaa markaa wixii ka dambeeya waa. Intaas marka waa isla garanay. Weli marka qasmigiyaan ku jirnaa. Asigoo marka qaba xaas oo maxaan idhaahdaye la seexan jiray, ma arkaysaa, hadduu mid kale gadaal ka soo guursado, middaan uu gadaal ka soo guursaday ee cusub waxaa loo kala qaadayaa inay gabar tahay iyo inay garoob tahay baa loo kala qaadaya. Hadday gabar tahay 7 habeen ayuu ku khasisayaa, hadday garoob tahayna 3 habeen buu ku khasisayaa. Macnaha ku jirana waxa weeyaan xishoodka iyo xushmada dhexdooda ah ayaa ku zuulayso muddadaas. Bikaarada waxaa loo siyaadiyey muddadeed xishoodkeeda ayaa akthar ah baa la yidhi. Ma arkaysaa? Bikaaradana hadda waxaa loo jeedaa man yakfii sukuutuha fi lidni fi nnikaaxi, gabadha oo markay nikaaxa idmayso sukuudkeeda uu kaafinayaa loo jeedaa. Ma arkaysaa? Hayibada ayadana waxa weeyaan xushmadeedii sidaasay ku zuulaya, muddadaa gaaban bay ku zuulaysaa. Midda kale, horay bay u soo baratay inay gurigoodii guri aan ahayn ay ku hooyatoy soo dhaxdo, horay u soo baratayoo naag la qabi jirayoo reer soo dhaqi jirtay waayo, marka cabsi badan iyo ma qabto. Halka middaan maxaan idhaahdaa weligeedaba guriga aabbaheed ay iska joogi jirtay oo hadda ay tahay marka ugu horaysay oo guri kale ay soo aaday sidaasoo kale. Ayib, marka tafaahumka ayaga u dhaxeenayana waa kala sahalnaanaya, wuuna kala adkaanaya. Ayib, sidaasaa marka muddada loo kala badiyey. Walbikru waako bikaaradii takhtasu, bikradii waxay la gaarnaqane bisabcin 7 ayay la gaarnaqane awalan marka hore. Haa, wa hayibun wa takhtasu hayibun, garoobtiina waxay la gaarnaqane alaaatan bialaaatin, saddexay la gaarnaqane, alaaatan bialaaatin ay la gaarnaqane, alaaadoo cala alwilaa'i xiriir dushii ahaatay. Toddobadana waa la mid cala alwilaa, aad u fiiriya, 7 habeenoo xiriiraan, hayibadana 3 habeenoo xiriiraan, saasaa la rabaa. Habeenada haddii ay kala duwan yihiin, layaali oo mutafariqaad ah markay naqdaan, Macnihii la rabay ku soo xasili maayo. Xushmadii oo la rabay, xishoodkii iyo xushmadii oo ka dhaxaysay oo inay zuusho loo baahnaa ma zuulayso habeenada markay kala duwan yihiin. Hal habeenuu la seexday, laba habeenuu ka soo maqnaa, haddana habeen kaluu soo hoyday, haddana dhowr habeenuu soo maqnaa, lama rabo. 7 xiriirta inay ahaato midda bikaarada, hayibadana 3 xiriirta inay ahaadaan. Waa koow. Hadduu kala geeyo la xisaabi maayo, xaqeeda si xiriira ma arkaysaa unbuu ugu oofinayaa. Kadib wixii asiga uu kala geeyuu dib u soo qadeynaya. Waa koow. Marka calal wilaa labada muddoba waa u taalaa, muddadan oo hayibada oo keliya ma ah. Walbikru bikradii takhtasu bikrada bisabcin bay la gaarnaqanaysaa awalan marka hore. Wa hayibun wa takhtasu hayibunne alaaatan bialaatin ay la gaarnaqane, alaaadoo cala alwilaa, sabcadoo cala alwilaa, labadaba xiriir dushii ahaadeen. Waman saasaan u dhawaaqaynayaa, waman zooj laxada milicsaday amaaraati nushuusi, nushuuska calaamooyinkiis, min zawjatin zawjo xaggeedana ka milicsaday, qowlan min qowlin hadal jihadiina ugu milicsaday, wa ficlan min ficlin ficil jihadiina ugu milicsaday, hee wacada mankaas wuu wacdinayaa. Waa ka baxnay qasmiga, waxaan gudigelaynaa haddana nushuuskii. Zawjada in ay ka baxdo zawjka daacadiisa, ay naashiso noqoto, mukhaalifo noqoto. Wuxuu leeyahay zawjka hadduu zawjada xaggeeda ka eego oo ay oga soo daahirto, macnaha uu ka milicsado, uu ka arko nushuuska calaamooyinkiis, nushuus xaqiiqa ah ma ah, laakiin astaamo ayuu ka arkay oo xagga hadalka ama xagga ficilka. Markeedii hore hadal macaan, hadal dibacsan, hadal jilcan bay kula hadli jirtay. Haddana waxay bilowday inay hadalkii ku yara adkayso. Min amaaraati nushuus bay ka mid tahay, nushuuska astaamihiisii waayo. Ayib, ama ficilka markeedii hore waxay ahayd qof bashaasha furfuran, weji furfurnaan ku soo qaabili jirtay markuu yimaado, ma arkaysaa, ee gogosheedu ay diyaarsan tahay, maamulkeedii uu qurux badan yahay. Haddana weji cabuus weeyaanoo weji furfurnaantii iyo soo dhowayntii iyo khidmadii uu ka barnaa ma arko. Nushuuska calaamooyinkiisay ka mid tahay. Waxyaalo noocaas, khaladaad noocaas hadduu zawjka arko, tilaabta ugu horaysa uu qaadayo waxa weeyaan inuu wacdiyo ayada, uu la hadlo. Waa iska dumaree, feyr qaloocan baa laga abuurayo, khalad khaladkooda wuu iska badan yahaye, wuu wacdinayaa marka. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna baa Ilaahay yidhi. Yacnii waaniya marka hore. Ilaah baa lagu cabsigelinayaa, waxaa la xasuusinayaa waajibka saaran, ma arkaysa, in soojkeedii ay maqasho, ay adiicdo, ay raalliyad u noqoto, arrintaas waajib saaran inay tahay oo diini ah. Waxaa la xasuusinayaa cisyaanka iyo khilaafka zoojka inay dembi tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uusan raalli ka ahayn, malaa'igta Ilaahay inay ku lacnadayso arrimaha noocaas oo kale. Waxaa la xasuusinayaa naashisnimadu in ay ku waayi karayso ama ay ku weynayso xuquuqdii ay zoojka ku lahayd. Naashisadu nafaqo ma lahan, marasho ma lahan, qasmi ma lahan, xuquuqdaasoo dhan way weynaysaa nagta hadday naashiso tahay. Waa la xasuusinayaa arrinkaa. Waxaa la xasuusinayaa waxa zoojka u bannaanaanayo hadday zawjada naashiso noqoto, oo inuu ka haajiro ah, Inuu garaaca ah. Arrimahaasoo dhan zoojka inay u bannaanaanayaanna waa la xasuusinaya. Waxaasoo dhan marka waxay tusaale u yihiin khalad inuu yahay nushuuska, daaca ka bixidda iyo mukhaalafanimada wax wanaagsan inay ahayn, shareecada inay aad iyo aad u fogaysay arrintaa ayada. Marka waa wacdinayaa, tilaabta ugu horaysa uu qaadaya waa ka. Waxaa suuragala inuu wacdigaas Ilaahay ku anfaco asiga. Marka toos ha u wacdiyo amaba ha u keeno cajalooyinka culimmada laga duubay oo xuquuqu sawjayn looga hadlayoo kale, ha u shido, dhegayso ha yidhaahdo, saasoo kale. Taas marka waa tilaabta ugu horaysa uu qaadayo. Waa man shakhsi ama zawj laxada milicsaday amaaraati nushuusi, nushuuska calaamooyinkiisa, min zawjatin ka milicsaday, qowlan xagga qoolkana ooga milacsaday, wa ficlan xagga ficilka ooga milacsaday, wacada wuu wacdinaya. Tilaabada labaad, wahajruhaa, zawjada ka hijrooshadeeda, xaysu meel ayuu ahaaday annushuusu, nushuuska, xaqaqa zoojka hu nusuushka uu xaqiijiyey waa inuu ka hijroodo ayada oo jiifka inuu ooga hijroodo ayaa haddana imaanayso hadduu nushuuska xaqiijiyo. Markii hore astaamo lay ahayd, mugta toosay u caddaysatay inay naashiso tahay. Ogol markii astaamaha nushuuska laga arkaa la wacdinayo, wacdiga Ilaahay waa ku anfacay fadaak, Ilaahay wacdiga kuma anficin, waa ka soo dartayba, naashiso caadiyay naqatayba. Zoojka marka tilaabta labaad uu qaadayo waxa weeyaan firaashka inuu oga hijroodo. Guriga kama hijroonaayo, guriga waa imaanayaa, laakiin firaashkuu oga hijroonaya. Haddii labada sariir ay isdhinac yaali jireen, sariirtiisa gaaruu u baxsanaya, joodarigiisa gaaruu u dhiganaya, ma fahmaysaa? Qolkeedii ayada uu la seexan jiray ma ahe, qol kale oo guriga ka mid uu iska seexanaya. Arrimo sidaasoo kale uu samaynaya. Hijrooshada marka oo firaashka looga hijroodo dumarku waxa weeyaan athar daahir ah ayay ku leedahay fii ta'diibi annisaa. Saad moodaysin ma ah, waxay u dulqaadan karaan ma ah. Marka waxa weeyaan in ayagu la edbo raad muhimay ku leedahay arrintaa ayada. Haa, hadalka ooga hijroon maayo, hadalku 3 beri wax ka badan ooga hijroon maayo. 3 beri wax ka badan xaaraan buu noqonayaa in hadalka looga hijroodo. Keli haddii oo cudur sharci ah oo noocaas ahayn, oo maalan bidco iyo fisqi oo kale qofka markii looga hijroonaya, haa, 3 beri wax ka badan. Laakiin arrimaha noocan oo kale ah, ma arkaysaa, 3 beri ka badan lama ogola hadalka in looga hijroodo. Marka haddii aad dhahdo ayada col baan ka qaadayaa, gurigii waan ka guurayaa, xal ma ahan, ma ogtahay arrintaa ayada. Kolka arrintaanu hadafka ka dambeeya waxa waaye ta'diib le waaye, in ayada la edba le waaye, in meesha lagu kala taga ma ahan hadaf. Marka wahajruhaa, hijrooshadeedu, xaysu meel haa ayuu ahaaday annushuusu, nushuuska, xaqaqa zoojka hu nushuuska uu xaqiijiyey. Wayasqudu waxaa dhacayuu yidhi alqasmu, kalkii ama nawbadii ayaa dhacayso, qasmigoo lahaa zawjada u sugnaa, wanafaqatu nafaqana way dhacaysa, maadaamay naashiso naqatay. Maadaamay naashiso naqatay, haddii zawjka zawjo kale uu qabo, ma arkaysaa, qasmigii ay lahayd tan wuu dhacaya, masaariiftii ay lahaydna way dhacaysa. Ma arkaysaa, masaariiftii ay lahaydna way dhacaysa. Maxaa yeelay waxa ay qasmiga ku yeelanaysa, nafaqada ay ku yeelanaysa, waa adiicidda zawjka ay adiicaysa. Adiiciddii haddii la waayo waxba ma yeelanayso. Waa koow. Tillaabada saddexaad marka, fa in asarat, zawjadii hadday daa'imto nushuuskii, waa iska daa'imtay, firaashkii waa looga hijrooday, sideedii waaye ama way ka sii dartay, Isbeddel male, xal maba keenaysuba ayada, khaladkhaladkeedii unbay iska sii wadataa. Jaaza darbun, garaacid ayaa bannaan, in najaxa, darbiga hadduu wax faa'iideynaayo, fii gayri wajhinna xaal uu ahaaday darbiga, ma arkaysaa, maca lamaani maa kii lamaankiisa mici ayuuna bannaanaaday darbiga waqaca dhacay waaye damaaga. Waa darbiga tilaabadii saddexaad oo ugu dambaysay. Wallaatii takhaafuuna nushuusahunna faciduuhunna wahjuruuhunna fi lmadaajic wadribuuhunna. Markaas laakiin darbiga u fiirso, wuxuu yidhi darbiga wuxuu bannaan yahay in najaca, bimacnaa in afaada, hadduu wax faa'iideynaayo. Hadday kibir ka sii qaadayso may oo darbiga ma bannaano markaas, hadduu wax faa'iideynaayo uu bannaan yahay. Waxaa kalaa haddana darbiga uu ku bannaan yahay meesha laga garaacayo wejiga inaysan naqan, meelaha halista ah laga garaaci maayo. Waxaa kalaa haddana la rabaa darbiga keli inuu noqdo darba ta'diibin, darbi lagu edbaayo bes, darbi oo maxaan idhaahdaaye adag ma ahan oo jirkeedii lagu bararinaayo, lafaha lagu baduujinaayo, ilkaha looga ridaayo, indhaha looga ridaayo. Darbiga noocaas ma aha, waa iska darba ta'diib. Cimaamad in loo qaatay iyo caday in loo qaatay iyo waxyaala sidaasoo kale ay culimmadu leeyihin. Ujeeddadu marka maba ahanba in la garaac, ee waxa weeyaan ayada in la dareensiiyo inay istaahishay in gacan loo qaado. Haa, khaladkeedii inuu aad u fogaaday ilaa heer ay mudatay in gacan loo qaado, intaas in ayada la dareensiiyo waaye. Macnaha maxaa qaldan ay isdhahdo, dib isku naqato, dib isku saxdo. Marka quyuuddaasna marka waa la ilaalinaya, quyuuddaasna waa la ilaalinaya. Fa in asarad, haddii ay daa'imto zawjada, jaaza darbun, garaacis ayaa bannaan, in najaca, darbiga hadduu faa'iideynaayo, fii gayri wajhin xaal uu ahaaday darbiga, maca lamaani maa waqaca. Taana iska sii fiiri haddana wixii dhacay lamaankiina lala qabo. Haddana adigoo isdhahaayo edib xoogaa darba ta'diibin, dhibaato haddii ay ka timaado darbigaaga, mas-uuliyadda haddana adigaa iska leh, waad lamaanaysaa dhibkii ka yimaada. Macnaha yaa dhibkii ka yimaado waad lamaanaysaa. Waa koo arrimahaas marka waa la ilaalinayaa. Intaas marka wuxuu sheikha ku soo koobay qasmiga iyo nushuuska wixii ku tacalluqay oo axkaam. Baabulkhulci, haadaa kani baabulkhulci, khulciga baabkiisii waayo. Bidami alkhaa'i ayaa la akhriyey khulci, min alkhalci baa laga keenay oo bifatxihaa fatxi alkhaa'i ah. Waxaana la yidhaahdaa khulciga annascu, siibid. Zoojkii iyo zawjadii, zawjadii baa markaa iyo zoojkii baa kala tagayaan. Waa tii la yidhi zoojka iyo zawjada libaasay isku yihiin. Khulucigii marka waa kala tagayaan, lianna kullan min azawjayni libaasul aakhari waayo, mid walba oo zawjeenka ka mid ah kan kale libaasuu u yahay. Marka khulciga macnihiisa waa shay in la siibo waayo xagga luqada. Xagga sharcigane furqatun biciwadin raajicin lijihati zawji ow sayidihi waa kala tag. Khulciga la sheegaayo, khulca maxaa la yidhahdaa? Waa kala tag oo zooj iyo zawjo ay kala tagaan, ayna ku kala tagaan ciwad. Ciwadkaasna marka waxaa qaadanaayo zoojka. Khulciga marka wuxuu imaanayaa zawjadii baa danaynayso zoojka iyo zoojka inay kala tagaan maalan. Si marka kala tagaa loo helo, ayadiiyaa marka waxay bixinaysaa wax ciwad ah, dhaqaalo unbay bixinaysaa oo zoojka uu qaadanayo. Macnaha furiinkii marka si toos loo ridi jiray oo biduuni ciwad ahaa, ciwad la'aan ahaa, wuu ka duwan yahay marka khulciga. Waa furiin ku dhacaayo ciwad ku dhacaayo.
Mar hadday iyadoo ciwad bixisay, marka waxay yeelanaya awood aysan lahayn, si toos hadduu asaga isaga furi lahaa, si toos markuu asaga isaga furo oo biduuni khulcin uu furo, waxa weeyaan talaaqana talaaq rajci uu yahay, hal ama labo uu ku furay wax u dambeeyaan, ciddada intay ku jirto rajactuu dhihi kara, kamaba fogaba. Laakiin haddii khuluc ay ku baxday, hal dalaaqay isku khulucday maalan, ciddada intay ku jirto zoojka awood uma lahan rajactu inuu yidhaahdo, waayo nafsadeedii way milkinay, ciwad bay bixisay, macnaha saasay nafsadeeda ku milkinaysaa oo kale. Axkaamtaas marka oo khulciga uu dalaaqa kaloo caadiga uu oga bedelan yahay baa halkan looga hadli doona. Waxaana asal u ah khulciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala qowlkiisa: fain khiftum anlaa yuqiima xuduud Allah falaa junaaxa calayhima fiima ftadat bih. Haddaad ka baqdaan zoojka iyo zawjada xuduudda Ilaahay inay oogi waayaan, dembi idinkuma aha waxa ay ayada isku furatay. Ayib, khulciga marka xaalad khilaaf uu jiro iyo xaalad isfaham uu jiro, labada xaalaba waa isaga ansaxa. Oo zoojka iyo zawjada khilaaf baa soo kala dhex galay, markaasaa maxaan idhahdaaye khulac bay ku kala tageen, ama khilaaf ma jirine waa ku heshiiyeenba ayagoo khilaaf uusan jirin. Maalan ayadaa rabto inay dibadda iyo meelaha ay aaddo, qabaashahana dan uma ahan, asigii bay marka ku qancinaysaa inuu iska furo uu wax siiyo, saasoo kale, ayadoo wax dagaal uusan jirin, yaa ayadoo wax dagaal uusan jirin, khulciga haddana waa iska ansaxaya, dhib male, khulciga waa iska ansaxaya. Waa koo wuxuu yidhi marka khulciga wuxuu leeyahay arkaan, arkaantiisa saddex waa: caaqidun wa macquudun calayhi wa siiqatun. Oo kale caaqidkiyuu marka ka bilaabay. Yasixu khulcigii wuu ansaxayaa min zawjin, zawj xaggiyuu ka ansaxayaa, zawjkaasoo mukallafin la mashaqeeyey, zawjkaasoo bilaa kurhin dirqin la'aan ahaaday. Khulciga wuxuu ka ansaxayaa buu yidhi zawj oo mukallaf ah, ay baaliqin caaqilin, zawj qaangaara oo haddana caaqil, waa bilaa kurhin bilaa ikraahin, dirqin la'aan haddana. Halkaa marka maxaa kaaga baxay? Falaa yasixu khulciga min sabiyin kama ansaxayo, zawj sabi ah, wa majnuunin zawj waalanna kama ansaxayo, wa mukrahin mid la dirqiyeyna khulciga kama ansaxayo. Yasixu min sakraana, laakiin mid sarqaansan xaggii khulciga waa ka ansaxaya. Waa koo wuxuu yidhi yasixu khulciga min zawjin uu ka ansaxaa, zawjkoo mukallafin, zawjkoo bilaa kurhin ahaa. Meeshaan marka kitaabka hoosuu ka saxaya ciwalka ayuu haddana shiiqa sheegay. Cibaarada ugu fiican waa midda hoos uu ka qoray matniga hadda, idaa ciwadin lam yujhalaa, saasuu noo qoray. Hoosna marka wuxuu yidhi idaa cuwida bilbinaa'i lilmafcuul, haddii la ciwal siiyo zoojka, maa la ciwal siiyo, ma arkaysaa, maagoo lam yujhala aan laga jaahil ahayn. Macnaha zoojka haddii ciwad ahaan loo siiyo wax aan laga jaahil ahayn, khulciga waa ansaxayaa. Wax la siinaayo wax la garanaayo inay noqdaan oon laga jaahil ahayn, ciwad macluum ah macnaha. Yacni $100 baan ku siinayaa, 200 baan ku siinayaa, 300, ama asigaba inuu yidhaahdo waxa weeyaan dalaaqadii $100 baan maxaan idhaahdaa aan isku kaa qulcayaa, saasoo kale. Wax macluuma, wax majhuul lama rabo. Waa koo idaa cuwida zoojka haddii la ciwad siiyo maa lam yujhala, waxaan laga jaahil naqanayn oo la garanayo. Waa koo nidaamka shicirkana marka saasuu ku qaadmayaa mog. Haa, ama aladii kii bilkhamri khamrada qabiddeeda ahaaday ow maca jahlin ahaaday, fa innahu ladiigaas yuujibu wuxuu waajibinaa mahra almithli yuu waajibinaa. Waxaa kalaa la rabaa ciwadku inuu noqdo shay Mutamawal ahoo la maaleysanaayo, shay la maaleysanaayo inuu yahay. Khamroo kale hadda maal ma ah, tinig khamraan isku khulcayoo kale maya, ma arkaysaa? Ciwad laga jaahil yahay, thoob ayaan isku khulcay oon mucayan ahayn, mawsuuf aan ahayn, oon la sifaynin, wax iska majhuul ah waa. Waxaa la rabaa waxa zoojka ay siinayso isku khulcayso inay caddayso. Asiga waxa la siinaayo uu raalliga ka yahay, ma arkaysaa, inay ayada isku khulcdo inuu caddeeyaa la rabaa. Haddii aysan taa dhicin oo khamroo kale ciwadkii laga dhigo ama ciwad majhuula haddii ciwadkii laga dhigo, khamrada ciwad ma naqanayso, wax majhuul ahna ciwad ma naqanaayo. Waxaa zoojka u waajibayo mahrulmithliyaa u waajibayo. Ciwadka wuxuu naqanaa mahrumithil buu naqanaa macnaaya. Haa, mahrumithil baa la siinayaa zoojka, ilaa ciwadka faasid uu naqday. Ciwadka hadduu faasid naqdo uu fasaado, waxa loo laabanayo mahrumathal buu naqanaya. Waa koo. Ama aladii kii bilkhamri khamre qabidii ahaaday, ciwadka khamrada qabidii ahaaday, ow maca jahlin ahaaday, fainahu ladiigaas yuujibu ladiiga mahra almithli yuu waajibinaa. Mahar zoojka uu qaadanayo waaye, ma arkay maharkaas zoojkaa la mahar zawjadaa la siin jiray, ma ogtahay? Hadda zoojkaa la siinayaa macnaha ya, sababta wuxuu waynayaa budcigii manfacadiisa uu oofsan jiriyuu waynayaa, saasuu marka maharka u qaadanaya macnaha, saasuu maharka u qaadanaya. Waa koo. Khulciga markuu dhaca kadib marka zawjada awood intee la eg bay yeelanaysaa? Wuxuu yidhi tamliku way milkinaysaa ayilmar'atu naagta nafsahaa nafsadeedii ayay milkinaysaa, bihi bilkhulci khulciga qabidiyayna ku milkinaysaa. Wayamtanicu dalaaquhaa furiinkeedana wuu reebtoomayaa. Wamaa lahu asigana uma sugnaanin zoojka weeyaane an yartajica inuu naqsado uma sugnaanin uu yidhi. Waa koo. Wuxuu yidhi uma iclam ana alkhulca dalqatun baa'inatun waayuu yidhi, lianna alciwada inamaa budila lilfurqati yaa loo dhiibay. Haa, waalfurqatu allatii haa furqada oo zoojka haa inuu asiga rido ay u suuragelayso dalaaqa oo duuna alfasqi weeyaane, fawajaba waxaa waajibay an yakuuna dalaaqan baa'inan inuu ahaado khulciga. Saas daraaddeeda naadimka wuxuu yidhi tamliku ay ilmar'atu mar'ada way milkine bihi bilkhulci almadkuuri nafsahaa ayay ku milkine, nafsaddeeday milkine. Waa kow. Oo bimacnaa rajactu lama dhihi kara le waay. Wamaa lahu an yartajicadaas ayay ku macno naqane. Hal dalaaqay isku khulucday soo ma ahan? Haa, cidday ku jirtaa rajactu ma dhihi karo, nafsaddeeda ayadaa hanatay. Walaa yamliku rajcatahaa. Haddii laakiin ay heshiiyaan ka war inay isku soo naqdaan, hadday ku heshiiyaan mishkila ma leh, nikaax cusub lee la samaynaya, waa isku soo naqan karaan. Taas marka waa middaas. Wuxuu haddana yidhi dalaaqeedii waa reebtoomaya, bimacnaa khulaca markuu dhacay kadib hal dalaaqay isku khulucday cidday ku jirtaa, ciddada ayadoo ku jirto labada dalqo u harsan lama raacsiin karo. Labada dalaaqoo u harsan lama raacsiin karo, ile khulciga dalqa baa'ina ah waayo. Laakiin markii ciwad la'aan la furo ciddada intay ku jirto wixii u dhiman waa loo raacsiin karaa zawjada. Hal dalaaqaad ku furtay ciddadiiyay ku jirtaa, sida ay kuugu bannaan tahay inaad rajactu dhahdood soo celiso baa waxaa kuu bannaan labada dalqoo u dhimanna inaad u raacisaa kuu bannaan ciddada intay ku jirto. Oo xukmu zawjati ay leedahay naagta rajciyada ciddada intay ku jirto. Laakiin markay khulac tahay Maya, ma raacsiin karo. U fiirso. Tamliku ay ilmar'atu, mar'adii way milkinaysaa, bihi bilkhulci almadkuuri nafsahaa ayay ku milkinaysaa. Wayamtanicu dalaaquhaa, dalaaqeedii ayaa reebtoomaayo. Falaa yalxaquhaa, haleeli maayo, addalaaqu haleeli maayo, bacdahu bacda alkhulci, walow fi lciddati, ciddada dhexdii haba ahaato. Limaada? Libaynuunatihaa, baa'iniddeeda daraaddeeda ayay dalaaqada u haleelaynin. Wamaa lahu, zawjka uma sugnaanin, an yartajica, inuu naqsado. Walaa yamliku, zawjka ma hananaayo, rajcatahaa, zawjadaas soo celinteedii ma hananaayo. Falaa taxilu, ma xalaal naqanayso, lahu, zawjka uma xalaal naqanayso, ilaa bicaqdin, caqad mooyaano, caqadkaasoo jadiidin cusub waa. Wuxuu yidhi khulciga furuucdiisu way badan tahay yuu yidhi. Kitaabku waa kitaab iska mukhtasar ah, ha loo laabto kutubta mudawalaadda, ha loogu laabto yuu yidhi. Baabu talaaq, wabillahi tawfiiq.